Manchester City iyo Liverpool oo ku tartamaya saxiixa daafacaad loo qiimeeyo. Klopp oo ka hadlay mustaqbalkiisa Liverpool xilli lala xiriirinayo xulka Germany. Xogta xidigaha ka dhaawacan Manchester United iyo waqtiga ay soo laabanayaan oo la shaaciyey. Cusmaane Dembele oo shaaciyey labadii qofood ee sababta u ahaa inuu ka tago Barcelona, iyo jamaahiirta Manchester United oo sabab la yaab leh ku diiday inay iibsadaan qaranka Rasmus Hojlund. Dhammaan warbixinadan ayaa kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aad igala socoto page-ka kusoo biro, follow dhaho, sidoo kale ii samee shuruud walba oon ku saaxiibi karno si muuqaalka uu gaaro meel fog. Hagaag. Daafaca kooxda kubadda cagta West Ham United Nayef Aguerd ayaa la sheegay inuu bartilmaameed u noqday kooxaha Liverpool iyo Manchester City. 27 jirkan ayaa ciyaareedkiisa labaad ku qaadanaya kooxda West Ham United, waxaana uu haatan ka qayb qaatay gool saddex kulan oo uu ciyaaray. Kahor intaasi Aguerd ayaa qaab ciyaareed cajiib ah kusoo qaatay xulka Morocco oo uu koobkii adduunka ula gaaray semifinalka. West Ham United ayuu sidoo kale ka caawiyay inay ku guuleysato koobka Europa Conference League. Qaab ciyaareedka xidigan ayaa keentay inuu xiiso ka helo kooxaha ugu waaweyn horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Sida laga soo xigtay Sun, Liverpool iyo Manchester City ayaa doonaya saxiixa xidigan Aguerd si ay ugu xoojiyaan daafacooda. Dhinaca kale, waxaa shaaca laga qaaday go-aanka tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp ee mustaqbalkiisa kooxda, iyadoo lala xiriirinayo xulka qaranka Germany oo shaqada ka ceriya Hansi Flick. Tababaraha Liverpool ayaa lagu sheegay inuu ka mid yahay murashaxiinta bedeli doona Hansi Flick kadib markii Flick laga ceriyay shaqada xulka qaranka Jarmalka kadib guuldaradii kasoo gaartay Jaban. Tababara Klopp ayaa yidhi: "Shaqada tababaraha xulka qaranka waa mid sharaf ii ah, taasi shaki kuma jiro." Waxa uu intaa ku daray: "Waxaa hortayda taagan ayaa ah xiriirka aan la leeyahay Liverpool. Kama tegi karo Liverpool oo aan oran karo waxa aan tababaro u noqon doonaa Germany muddo kooban. Tani weligeed ma shaqayn doonto." Isagoo hadalkiisii wata waxa uu yidhi: "Xulka qaranka Jarmalka ima uusan soo bandhigin shaqo, laakiin haddii ay dhacdo maalin oo aan joogin tababare, waan aqbali doonaa shaqadaasi." Waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa: "Waa shaqo xiise leh, laakiin weli ma garanayo inaan samayn doono wax ceeb ah haddii aan ka tago Liverpool. Waxaan doonayaa inaan sii wado dooqyadeeda furan, laakiin waxaa iga go'an kontaraaskayga Liverpool," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Dhinaca kale, tababaraha Manchester United ee Erik ten Hag waxaa madax xanuun ku riday dhaawacyada tirada badan oo ku habsaday ciyaartoyda kooxdiisa, iyadoo horyaalkuba yahay bilow, taasi oo keenaysa in taatigadii iyo qorshihiisii ciyaareed uu waqti horeba kala taato. Dhaawacyada waxaa u dheer fadeexada Antony oo aan mar dambe u ciyaari doonin kooxda inta ay soo dhammaanayso arrinta ka dhexeysa saaxiibadiisii hore ay booliisku gacanta ku hayaan, halka Jadon Sancho ay isku dhaceen tababare Erik ten Hag oo aan la hubin inuu mar dambe isna u ciyaari doono naadiga Manchester United. Dhaawacyada ugu badan ee Manchester United waa difaacay khadka dhexe oo ah labadii meelood oo ay horey uga xooganaayeen, maadaama uu weerarku saluug badan uu ka jiray. Raphael Varane iyo Lisandro Martinez oo ahaa labada daafac ee dhexe ee joogtada ah ayaa wada dhaawacan. Sidoo kale waxaa dhaawac ka ah labada daafac ee bidix Luke Shaw iyo Tyrell Malacia, taasi oo keentay in booskooda ay Manchester United usoo qaadato Sergio Reguilon. Dhaawacii ugu dambeeyey ee Manchester United ayaa noqday saxiixa khadka dhexe ee cusub ee Sofyan Amrabat oo lagaga saaray liiska xulka Morocco asbuucii hore. Sidoo kalena Mason Mount, Kobbie Mainoo oo kasoo dalaacay da'yarta ayaa muddo maqnaanaya. Sofyan Amrabat lama garanayo waqtigu kusoo laabanayo garoomada kubadda cagta. Lisandro Martinez ciyaarta Brighton ayaa la filayaa inuu soo laabto, halka ciiraanka da'da yar ee la yidhaahdo Kobbie Mainoo dhammaadka bisha Sebtembar la filayo. Victor Lindelof kulanka Brighton ayuu soo laabanayaa. Mason Mountina waxaa la rajeynayaa kulanka Brighton. Raphael Varane bisha Octoobar ayuu garoomada kusoo laaban doonaa. Luke Shawna lama garanayo waqtiga uu kusoo laabanayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Geesta kale, weeryaanka reer Faransa ee Cusmaan Dembele ayaa sharaxaad buuxda ka bixiyey sababtii rasmiga ahayd ee uga tegay naadiga Barcelona, islamarkaana ugu biiray PSG xagaagan, xilli la filayay inuu kusii nagaado garoonka Camp Nou oo weliba dhacay waqtigii uu ku ekaa qodobkii xadidayay lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa. Cusmaan Dembele ayaa u sheegay Barcelona inuu doonayo inuu isaga tago, waxaana sababta go-aankaasi shaki geliyey Xavi Hernandez oo sheegay in aanu ku qancin. 26 jirka garabka weerarka ka ciyaara ayaa PSG u saxiixay heshiis 5 sannadood ah, waxaana keliya ku heshay 50 milyan oo yuuro oo ahayd lacagtii lagu burburin karay qandaraaskiisa. Cusmaan Dembele oo ka hadlay sababta uga tegay Barcelona ayaa yidhi: "Waxaan la hadlay tababaraha iyo madaxweynaha PSG, waxaana ay ii sheegeen mashruuca aan mar kale uga ciyaari karo Faransa, waxaana uu noqday mid aad ii qanciyay," ayuu yidhi Cusmaan Dembele. Barcelona ayaan waxba u noqonin bixitaanka Cusmaan Dembele, waxaana ay da'yarteeda kasoo dalacsiisay wiilka 16 jirka ah ee Lamine Yamal oo bandhig heer sare ah ka sameeyey garoomada, ahaana hadalhaynta ugu weyn kubadda cagta asbuucyadii ugu dambeeyey. Ugu dambeynna, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xitaa hal karan oo uu ku qoran yahay magaca Rasmus Hojlund iibsanin muddo bil ah.
Oo uu laacibkani ka tirsan yahay kooxdaasi, islamarkaana la dhibaatoonayay dhaawaca ka hor inta aanu bedel ku imaanin ciyaartii guuldarada ay kala kulmeen naadiga Arsenal. Rasmus Hojlund oo ay Manchester United 72 milyan oo kaliya kaga soo iibsatay kooxda Atalanta ee ka ciyaarta Talyaaniga ayaa waxaa Manchester United ay rajaynaysay in la iibsan doono karamada uu ku qoran yahay magaciisa, islamarkaana waqti horeba ay soo noqon doonto qayb ka mid ah lacagta ciiraankaasi laga soo bixiyey. Sida laga soo xigta wargeyska Daily Mail, waryahanka reer Denmark ayaa taageerayaasha Manchester United aanay ku arag karamadiisa calaamada ku caanka magaciisa ee Fight, taas oo ugu dambeyntii Khamiistii asbuuc dhamaadka ay kooxdu geysatay baqaarkeeda. Maqnaanshaha xarafka Fight ayaa la sheegay inay sabab u ahayd in Manchester United ay awoodi waayaan inay iibiyaan karamada laacibkan, balse hadda waxaa loo ogolaaday in Fight lagu isticmaalo dharkiisa.